Halkan waa xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii wax badan loogu qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan xeebaha waddanka Soomaaliya, maadaama maraakiibta sida sharci darrada ugu kalluumaysta xeebaha waddanka Soomaaliya dhibaatooyin ay ku qabaan kalluumaystada xeebaha Soomaaliya ka jilaabata. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Shirka markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo faahfaahin ka bixiyey shirkani iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la isku afgartay.
Shirkaas oo la xiriiray maritime security, yani arrimaha badda iyo amniga badda. Run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska deputy prime ministerga kulamo oo bilo ah ayaa ka dhaca, kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray. Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeedda iyo afduubka badaha inaan horumarino. Sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gebagabaysay oo aan rajaynayno inaan la wadaagno dowlad goboleedada dalka, bulshaweynta Soomaaliyeedna maaragtay aan usoo bandhigno. Sharcigaas insha Allahu wuxuu ku dhisnaan doonaa shuruuc fara badan oo Soomaaliya hore u lahayd iyo shuruucda caalamiga ay leedahay Soomaaliya. Marka run ahaantii shirka maanta waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedada, wasiirada cadaaladda qaar ka mid ah iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradaha gaadiidka iyo baddaba way ka soo qayb galeen. Marka shirkaas si fiican buu nooga dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa shirkan bilaha inuu noo socdo, sharcigaasna aan diyaarino, dowlad goboleedada iyo dowladda federaalkana insha Allah wada shaqayn wanaagsan in ay arrintaas ay ka sameeyaan, wada shaqayntaas oo socoto. Shirka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxaan isku dayaynaa gobollada kalena in lagu qabto. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed shirka aan qabsanay inuu guul ku soo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu wixii Soomaaliya lagu ilaalin lahaa baddeeda shuruuca inaan diyaarino, in ciidankeena badda ilaalinaya iyo coast guardkiina asagana la hormariyo. Marka guul buu nooga soo dhammaaday, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkana waxa uu ku soo beegmayaa xilli weli ay taagan tahay dhibaatada ay ka cabanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan xeebaha waddanka Soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan maraakiib laga leeyahay qaar ka mid ah waddamada caalamka. Balse dowladda Soomaaliya arrintaani waxa ay sheegtay in ay wax badan ka qabanayso, islamarkaana la diyaariyey ciidamo ilaaliya xeebaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho.